Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2023, maalin Arbacaa, waxaa howlka shirarka ah ee Damal Hotel ee magaalada Hargeysa ka dhacay shir kulmiyey madaxda dowladda Somaliland, shirkadaha travel agency-ga, ganacsato, shirkadaha diyaaradaha iyo shirkadda maamusha madaarka magaalada Berbera ee loo yaqaan Berbera International Airport Company. Ujeedada shirkani ayaa daaranaa sidii rakaabka raba in ay u dalxiisaan magaalada Berbera iyo kuwa raba in ay soo gutaan waajibaadka xaajka, cimrada ay ka dhoofi karaan magaalada Berbera, sidoo kalena ay kasoo degi karaan. Shirkani waxaa ka hadlay Khaliif Ibraahim oo ku hadlayay afka maamulka shirkadda, islamarkaana ah maamulaha xidhiidhka dowladda ee shirkadaha caalamiga ah ee Berbera International Airport Company, kaasoo martida kusoo dhoweeyey, sidoo kalena ka warbixiyey shirkani.
Waxaan ahay maamulaha qaybta xidhiirka dowladda iyo shirkadaha ee shirkadda Berbera International Airport Company. Sidoo kale waxaa xusid mudan, waxay nala fadhiya mas-uuliyiin ka socota dowladda oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Horumarinta Dalxiiska. Sidoo kale isna waxaa inoo soo socda agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha Qaranka Somaliland. Isna waxaanu marti qaadno naga yara cudur daartay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo inala isna cudur daartay oo aan marti qaadnay agaasimaha guud, I mean managerka guud ama general managerka guud ee Hay'adda Duulista Hawada Qaranka Somaliland oo uu soo diray Mr Nigey oo representativekiisa. Sidoo kale waxaa isna nala jooga isuduwaha ahna maamulaha madaarka Berbera ee qaybta Somaliland, Mr Fuaad, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna marti sharaf oo inagala socda, sida uu ka mid yahay Cumar Xaashi oo isna ka mid ah shirkadaha waaweyn ee xajka ka shaqeeya iyo cumrada. Sidoo kale xaggana waxaan ku arkaya wajiyo badan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha Air Djibouti, sidoo kale Ethiopian Airline, Daallo, Air Arabia, diyaaradaha kale ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland.
Christina Wamakonojia, maamulaha Ground Holding, ayaa iyanaha martida ku soo dhoweysay kana warbixisay ujeedada shirkani.
And I'm sorry I don't speak Arabic or Somaliland language, but I'm sure that Khalifa will do a good job in interpreting. Thank you again. My first thing is to say I'm very, very, very sorry that we have started very late, but we are Africans. And as Africans, many of us don't, 9 o'clock means 10 o'clock probably. So I'm sorry for the wait, but now, from now on, now we'll go a little bit faster, and I'm sure we'll catch up with our program. Thank you very much. The first person on our speech list is Trade and Tourism. Yeah.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay martida dowladda Somaliland oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Cabdirashiid Ibraahim, isagoona si faahfaahsan uga hadlay faa'iidooyinka dhaqaale, dalxiis iyo sidoo kale ganacsi ee maalgashigu u leeyahay waddanka guud ahaanba.
Runtii farxad bay ii tahay inaynu maantana isugu nimaadno kulankan kale oo aynu kaga hadlayno sidii aynu qayb uga noqon lahayn howlgelinta airportka caalamiga ee magaalada Berbera. Hore markii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aan joogay, waxaan qayb ka ahaa markii la qaadanayo shaqaalaha qiimaha badan leh airportka ka shaqeeya oo wasaaraddu qayb ka ahayd, oo marka laga tago tayada airportka iyo quality-ga uu leeyahay, shaqaalaha ka shaqeeyana ay yihiin shaqaalihii ugu qiimaha badnaa runtii Somaliland, oo si heer saraa loo soo xulay kadib markii reer Somaliland o dhani ay soo dalbadeen. Sidaa loo sheegay, airportka magaalada Berbera waa airport runtii caalami ah, waxaana ku jiraa kuwa ugu faca weyn ee dalalka Africa iyo dunidaba. Wuxuu diyaar u yahay airportkii si lamida sida dekedda Berberi maanta diyaar ay u tahay inay u adeegto bulshada, inuu bulshadii u adeego. Waa arrin runtii farxad weyna oo hore marka la sheegayo dekedda iyo waddadaasi waxay soo kordhisay baa laga warrami jiray. Maantana waxaa lagu sii darayaa in airportkii diyaar u yahay. Markaa Berbere waxaa ka samaysmay hay'ado dhaqaale oo xoog badan oo dalkeenna waxtar weyn runtii ay u keeni doonaa. Dekedda Berbera waxaynu u samaysanaa inaynu dalalka Afrika ee aan badaha lahayn iyo dal kastoo Afrika aynu jaar nahayba inaynu supply garayno oo aynu agabka iyo waxay u baahan yihiin aynu halkaa ka dejinno.
Cali Fu'aad, isuduwaha hay-adda duulista iyo hawada ee gobolka Saaxil, ayaa dul istaagay shaqooyinka iyo adeegyada diyaarka ku ah madaarka magaalada Berbera.
Wada horta airportka Berbera cid kasta way taqaana goobta ku yaallo. Airportka waa airport hore oo qadiimiya oo caalamiya oo iminka weliba la cusbaysiiyey oo la casriyeeyey weeyaan. Wuxuu ka mid yahay runwayga Africa ugu dheer.
Marka la eego runwayada adduunka ama marka cabirka la qaado, capacity-ga airportka Berbera aad buu u wanaagsan yahay. Shaqaale wanaagsan oo tababaran oo security iyo qaybo walba ka duwan qaybaha kale kala duwan ee shaqaalaha yuu leeyahay. De horta wixii airport caalami maanta ku shaqayn lahaa oo dhan yuu airportka Berberi uu leeyahay. Marka ujeeddada ugu horeysan maanta u qabanay conferenceka waxa weeyaan sida dadka amba kambaniyada airline-ka loogu wacyigeliyo oo loo sheego airportkii Berberi inuu diyaar maanta u yahay inuu shaqaynayo.
Nageeye Maxamed, agaasimaha mashaariicda ee hay-adda duulista iyo hawada Somaliland, oo ku hadlayay afka maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay shirkani guud ahaanba madaarka magaalada Berbera.
Intaa kadib oo markaa ka agaasim ahaan aniga marka halkan iisoo diray, maadaamaan hawshan u qaabilsanahay hay'adda duulista, waxaan halkan doonaynaa inaan uga sheegno dhammaan travel agency-yada iyo maaragtay cid kasta oo travel-sha ama maaragtay ganacsato ah ama maaragtay shicibka caadigaaba oo meel kastoy joogaan adduunyada in madaarkii magaalada Berbera inuu furan yahay oo uu shaqaynayo, isla markaana uu maaragtay si toos ah uu u shaqaynayo, haddii cargo tahay oo ah opportunity-ga ugu weyn ee meesha yaalla, haddii civil ay noqotoba, in madaarku maanta diyaar inoo yahay. Waxaynu ognahay adduunyada inay madaaradu yihiin waxyaabaha maaragtay fudaydiyey in dal kale uu dal kale ku xidhno.
Intii aan halkan joogay, waxyaalaha ila wadaageen aan jeclaystay inaan muxuu ahaa idinkana idiin iftiimiyo waxaa ka mid a in airportka, sida isuduwuhu sheegay, uu diyaar yahay airportkii Berbera. Airportka Berberina uu weliba dee kay Hargeysa iminkaa la cusboonaysiinaya, isna la dhisayaa, isagu iminka uu siiba diyaar garoobay. Berbera Airport tartan buu kula jiraa airportada kale ee mandaqadda, qaar badan uu ka casriyeysan yahay. Waxaa la yidhaahdaa aduu kan Addis Ababa unbaa aduu inaga horreeyaan filayaa.
Ugu dambeyntiina maamulaha shirkadda Khaliif iyo Christina ayaa martida u soo dhoweeyey, soo bandhigay adeegyada iyo qalabka casriga ah, iyagoona hoosta ka xariiqay in madaarka magaalada Berbera 24 saacadood uu shaqayn karo, taasoo ka dhigaysa in madaarkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ah ee noqda 24 saacadood gudahood ku shaqeeya, madaarkana ay isticmaali karaan diyaaradaha xamuulka iyo kuwa rakaabka qaada. Axmed Khaalid, Horn Cable TV.
بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.